Cudurka loo yaqaano qabyaaladda ayaa ah cudur si weyn u aafeeyey Soomaalida. Sidoo kalena cudurka qabyaaladda ayaa loo aanaynayaa in uu dibudhac weyn ku keenay horumarka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Haddaba Sheekh Axmed Macalin Ibraahim ayaa khudbadiisa waxa uu si ballaadhan uga hadlay saameynta ay leedahay qabyaaladdu. Sidoo kalena Sheekh Axmed ayaa sheegay in aanay habboonayn in arrimaha diinta iyo qabyaaladda la isdhexgeliyo. Waa kan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya.
Tacasubka Soomaalida halkuu gaadhay ma taqaana? Kan la hadlaya hadduusan reerkooda ahayn, nin baa iminka cilmi badan akhriyaya oo wax badan sheegay, markaasuu dhegaysanaya, kaas war ninku waa nin cilmi badana, war ninku waa ayo Soomaaliga nin mawjadeenna baynu ka wada hadlaynaa, cudur baa innaga si gaara inoo haye. War ninku waa ayaa la odhan, waa la isku jin. Markaasaa waa nin ree hebela, qabiilo kale oon kii uu ka dhashay ahayn ayaa lagu sheegay. Arnaga daa, ma kuwaasaanu diin ka dhegaysanayna? Haddii laakiin la odhan lahaa ree hebel wayo, isku qoys ahaan lahayn, muxuu noqon lahaa? Wallaahi waa caalim buu odhan lahaa, war ninku cilmi badana. Hadda ma fahanta? Markii reerkoodii uu garab maray muxuu noqday? Ma iyagaa diin noo sheeg? Ma ree hebel baa annaga diin noo sheeg? Waar hore tuuladiini tago, orada u sheeg buu odhanay, annaga waxbaa noo sheeg, waxba idinka qaadan mayno. Haddii laakiin uu noqdo reerkooda, muxuu odhanayaa? Warye, war ninku waa nin caalim, war goorma sidan wax u barta? Atacasub baa la yidhaha. Tacasub waxaa looma baahna. Waxaa la rabaa qofku xaqa cid kastaba ha ka hele inuu ka qaato, guddoonto.